Wararka ka imaanaya degmada Luuqanaane ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in goordhow nafta la dhaafsiiyey nabadoonkii guud ee degmada Luuqanaane ee gobolka Gedo, kaasi uu dilay nin hubeysan oo wata qoro AK-47 ah. Dadka ku sugan degmada Luuqanaane ee gobolka Gedo ayaa sheegaya inay maanta si weyn ay kaga argagaxeen dilka nabadoon Aadan Isaaq Yarow oo ahaa nabadoon caan ah oo si weyn looga jeclaa gudaha degmada Luuqanaane ee gobolka Gedo, sidoo kalena kaalin weyn ka qaatay nabadeynta degmadaasi iyo in la damiyo colaad beeleed ka aloosnaa gudaha degmadaasi waaye fara badan oo u dhexeeyey beelo walaalo ah oo wada degmada Luuqanaane ee gobolka Gedo. Dagaal beeleedyadaasi oo sababay in halkaasi lagu gubo suuqa ganacsi oo ku yiilay iyo inay dagaal beeleedyadu ay galaaftaan nolosha dad badan oo danyar ah oo ku sugnaa gudaha degmadaasi kolkii ay socdeen maalmo fara badan oo isdabayaal ah. Nabadoonkani dilka loo geystay waxaa loo dilay ayaa lagu tilmaamayaa inay tahay aana qabiil, taasi oo la xiriirta colaad beeleed waayadii lasoo dhaafay ka aloosneed gudaha degmada Luuqanaane ee gobolka Gedo. Sidoo kalena dejinteeda oo kaalin oo ka qaatay nabadoonkani nafta la dhaafsiiyey oo uu dilay ninkani hubeysan ee wata qoraga AK-47 ka ah. Ninka dilka geystay waxaa la werinayaa inuu gebi ahaanba uu goobta iskaga fagtay kolkii uu dilka halkaasi ka geystay, waxaana iminka la sheegayaa inay goobta gaareen hay-adaha amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaasi oo baaritaana ka sameynaya goobta dilka loogu geystay nabadoonka guud ee degmada Luuqanaane ee gobolka Gedo. Waxaana ilaa hadda ay wadaan hay-adaha ammaanku siday usoo qaban lahaayeen ninkaas. Dadaaladii ugu badnaa ayaana la werinayaa inay gelinayaan. Ha yeeshee ninkani gacan ku-dhiglaha ah oo dilka uu geystay ayaa goobta iskaga fagtay, waxaana iminka la sheegayaa inuu ku baxsaday dowlad goboleedka Jubbaland. Xaaladda degmada Luuqanaane ee gobolka Gedo ayaa maanta kacsan, waxaana laga cabsi qabaa in halkaasi ay ka bilowdaan dagaal beeleedyo qaraar oo dad badani ay ku dhintaan, sidoo kalena ay halkaasi ay ka dhacaan dilalo qorsheysan oo loo geysto nabadoonada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanada, kuwaasi oo iyagu ah ubuucda nabadeynta degmada Luuqanaane ee gobolka Gedo, kuwaasi oo markii taladu ee faraha ay ka baxdo ugu dambeyntii ayaga loogu laabanayay, sidoo kalena xal waara ka gaarayay dagaal beeleedyada halkaasi ka qarxa. Ha yeeshee nabadoonadii ayaa iminka ay la soo diristay dhankooda cabsi aada u xoogan, taasi oo ah in ayagana la beegsado, dagaal beeleedyada halkaasi ka socdana ee saameyn ay ku yeeshaan, maadaama nabadoonkaasi oo si weyn looga yaqiinay gudaha degmada Luuqanaane ee gobolka Gedo nafta la dhaafsiiyey, asagoo u taagnaa in xal nabadeed laga gaaro colaad beeleedyada kasoo cusboonaaday dowlad goboleedka Jubbaland maanta naftiisa uu waayey. Lama oga tillaabada uu qaadi karo maamulka Jubbaland oo la xiriirta wax ka qabashada colaad beeleedka ka taagan degmada Luuqanaane ee gobolka Gedo, taasi oo sabab la xiriirta colaadaasi maanta naftiisa qaaliga uu ku waayey nabadoon Aadan Isaaq Yarow oo kamid ahaa nabadoonada sida weyn looga yaqiinay gudaha degmada Luuqanaane ee gobolka Gedo. Dilkiisana uu sababi karo, sida ay sheegayaan dad goobjoogayaal ah oo ku sugan degmada Luuqanaane, dilka dad kale oo kasoo jeeda beesha maanta nabadoonkaasi dishay. Dhowr mar ayaa loogu baaqay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadu inay kaalin ka qaataan dabinta colaad beeleedyada. Ha yeeshee waxaa muuqata inay gebi ahaanba ay ku mashquulsan yihiin dalka dibaddiisa oo aysan war u hayn gudaha Soomaaliya waxa ka dhacaya iyo sidoo kale dadka sida sharci darrada maalin kasta loo leynayo.